Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Columbus, Ohio iyo nawaaxigeeda waxaa loogu bishaareynayaa in loo furay farmashi cusub oo ay ka heli karaan dhammaan daawooyinka ay u baahan yihiin. Waa hubaal, qiimo macquul ah, adeeg hufan iyo talabixin lacag la-aan ah, faytamiino bilaasha marka aad gadato daawooyin iyo weliba daawooyinka oo gurigaaga lagugu keenayo ayuu ku diyaariyay Goodmed Pharmacy. Waxaa intaasi dheer, qalabka lagu cabira dhiigga ama sokorta waa bilaash. Shaqaalo ku hadla luuqada hooye ee Soomaaliga ayaa iridda ku taagan. Wixii dheeraada dhammaystiran muuqaalkan oo ay dad badani kugu faahfaahin doonaan amuurahaasi.
My name is Patrick. I'm the pharmacist over here at GoodMed Pharmacy. We are a full blown pharmacy. We serve all the community. We have both over the counter and prescription medication. We also do free delivery services to all walks of life, to everybody in Columbus, both the north, south, east, and west of Columbus. We cover everywhere in Columbus. One of our good things that we offer is the fact that we try to minimize the amount of time that everybody spends in the pharmacy. So you go to see your doctor, you leave your doctor's office, you go home. Because of the electronic prescription platform that we use, we get a prescription, we get it together and bring it to your home. One of the other thing is we do same day delivery. So once we get your prescription on time, you are guaranteed that you get a prescription same day. Our phone lines are also open for any questions, be it that you come here for your prescription or not. You can call us with any question on any medication, and we are more than prepared to serve or help you. We are very friendly service, friendly technicians, friendly pharmacists that work over here, and our doors are always open for any question at all. Currently, we have a sister pharmacy on Cleveland Avenue, 2773 Cleveland Avenue, which is a sister pharmacy, but they are solely independently owned and not related actually, but it is a sister company. Thank you very much, and the doors are open for the community. Thank you.
Magacayga waxaa la dhahaa Socdi Maxamuud. Waxaan u shaqeeyaa Goodmed Pharmacy oo ku yaala Agler Road. Waxaan sameynaa free delivery laba jeer maalintii, subaxii hore iyo galabkii. Waxaan kaloo sameynaa oon hadda ku jirnaa inaan daawooyinka u bedelno af Soomaali, sida dadka u aqriyaan daawadu waxay tahay iyo sida loo qaadanayo. Waxaan kaloo qabanaa, haddaad ku wareertid furka dhalada, kan baa lagugu soo ridayaa. Kan waa 30 beri, intii aad rabtid baa lagugu shubayaa. Kasoo qaad haddaad daawadii dhowr daawo oo kala nooca aad qaadatid ama halka daawo laba jeer qaadatid, intaa lagugu shubayaa. Marka waxaa keliya oo samayn kartaa adi inta lay jibinaysaa, halkan baad dhac ka siinaysaa, daawadaada saasaad u qaadanaysaa. Mar kasta oo daawadu kaasii dhammaan rabto, gurigaaga lagugu keenayaa. Waa soo wactami kartaa, anaa kula hadlayo, qof kalaa kula hadlayo. Aniga waxaan ahay qofka daawada sameeyo badanaa subaxii iyo galabkiiba. Inta waxaan ku haynaa marka daawooyinka over the counterka loo yaqaano, kuwa timaha bixiyo, fitamiinada haddaa u baahan tahay. Xataa waxaan raadiyaa kuwa aan ku jirin doofaar oon hadda oon rabo in lagu soo daro oon maantayta order gareeyay. Soo dadkeenaan Muslimka ama rabo waxyaalaha doofaarka ku jira inaan siiyo. Marka saas daraaddeed ayaan u order gareeyay waxaan doofaar ku jirin. Sida timaha waxa sameeyo naagaha uurka leh, waa kana isagoo ku jiro icid baa ku jiro. Inta dhinacan waxaa iga jiro vitamin D, vitamin C. Sidoo kale vitamin D-ga waxaan bixinaa markuu qofku uu saddex daawo ama afar daawo naga qaato. Waxaan siinaa daawada dhiigkarka oo kale, daawada sonkorta laga dhalada sonkorta lagu cabiro oo kale. Haddaad wax su-aala qabtid, telefoonka shaashada ka muuqda waadna soo wici kartaa mar kasta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan Central Ohio waxaan ogeysiinaynaa in la furay farmashi cusub, isbitaal wanaagsan oo ay joogaan dhakhaatiir Soomaali, nurses, kalkaaliyayaal u tababaran siday dadka u caawiyaan. Daawooyinka iyo caawimaadda aad ka heshaan waxaa laydinku keeni doonaa guryaha haddii Alla idmo.
Waa farmasi cusub oo loo furay bulshada Soomaaliyeed aan idhaaho, gaar ahaan ee ku nool magaaladan Columbus. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar idiin faahfaahiyo adeegyada uu idiin qabanayo farmasigan cusub ee Goodmed Pharmacy. Marka waxaan idinku bishaarinayaa mar labaad farmasigan inay joogaan dad idinku aftirsada Oo Soomaali ah, dadkaas oo idinka caawinaya dhinaca la talinta caafimaadka, ee afkiinni ku hadlaya, adeeg fiican oo aad fahmaysaan oo ujeeddada aad ka rabtaan idinka caawinaya in farmasigaas ay ka shaqeeyaan, hadday yihiin xirfadla caafimaad iyo hadday yihiin dad kale oo mataqaanaa technical assistance ah. Intaa kadib, farmasigu waxyaabaha uu fuliyo haddaan idiin faahfaahiyo, waxaa ka mid ah, farmasiga waxaad ka helaysaan horta agab free ah oo ay ka mid yihiin sida vitaminiska, free baa laydinku siinayaa, sida qalabyada dadkeenna waaweyn ay isticmaalaan ee dhiigga lagu cabiro ee xaaladda qofka caafimaadkiisa lagula socdo, free baa laydinku siinaya. Wax lacaga laydima weydiinayo, free baad ku helaysaan. Dhinaca insuranceyada ama mataqaanaa insuranceyada caafimaadka loo isticmaalo, insurance kasta ood wadato way aqbalayaan. Waxaa kaloo ay kaa caawinayaan haddii even insurancekaasi uu dhib kaa haysto ama uusan kuu shaqaynayn, way kaala howlgelayaan. Cidaha ay khusayso iyo laamaha ay khusayso bay si sharciya kaaga caawinayaan, kaalana howlgelayaan. Sidoo kale farmasigu wuxuu fuliyaa delivery free ah. Dawada gurigaagaa laguu keenayaa. Keliya waxaa kaa xigta inaad farmasiga timaaddo, aad la xidhiidho, informationkaaga aad geliso, family doctorkaaga dawadaada aad ka soo dirsato, gurigaagaa lagugu keenayaa.